Way ka guulaysaday anaan musharaxnimadii ka guulaysay inaan xildhibaan ee golaha deegaanka kuma nagada.
Anina ma eedeedan ka faraxsana mar lamaad markii lamaad oo meel erays golihii deegaanka degmada Xudur diblan dhasa antiaan xukuumad nagada.
Wasaaradda Umuuro Gudaha Dowlada Hoose iyo weliba Reedin Heliisyowka Dowlad Goboleedka Koonfur Orsa Soomaaliya iyo maalin ugunba magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool weliba iyo kuwaday reedin dhisowka golaga deegaanka degmada Xudur oo markii lamaad la ka dhisahaya xarunta gobolka Bakool ee Xudur. Maalintii ka horreeyay weliba la dooraday lix xubnood, maalintii xigtiina weliba la dooraday afar xubnood oo kamid nagda golaga deegaanka, geekana weliba la dooraday saddex xubnood, taasay oo tirada xildhibaanada golaga deegaanka ilaa iyo hadda dooranka dhikaasa 13 xildhibaan oo ku shal dareera beelo shalgadiisin oo degaw degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Xubno geeka la dooradiya waliba ku mid ahaa Cumar Cabdulaahi Maxamuud Olongorda Watu iyo weliba gudoomiyagii maridii ee degmada Xudur Madmaalangemed anase iyo doorashada tiitiyo kudib warteelada la dawahi oo aanan mahadnagi wasaaradda umuuro guda dowlada hoose iyo weliba ridanheliisowka dowladda Koonfur Orsa Soomaaliya sada habsamada leh oo iska xilgaantii dhisowka golaga deegaanka degmada Xudur, saasoo kalena aan mahadnagi ergadii idoosha ku dareertii oo idshosi iyo ona sheegay in si hagarlaangay oon ka adeegi doonaan dadka hadoorada iyo weliba deegaanka iyo roogaan.
Kolley geegsiisin baraga haytaan wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo geeka may hoolo yortob iyo wedi iyo may buahayanta kusii wada doorashadii golihii deegaankii oo marlama degmada Xudur landoorda iyo geeka hooliye may buaha ya dareerta, dad badanna laha dooradana jaraan, hatana hoolana dareerta. Eedeedan ka faraxsanna dowladda Koonfur Galbeed intiya ahamiyadda saarta sida lagu shaqey lahay daadejinta dowladda oo mayl erays ilaa dowladaha hoose la dhasa, counsilada degmooyinka la dhasa. Wal eedeedan ka faraxsan deegaanka iyo dadkan ka faraxsan yihiin, unan ka faraxsano. Sisin bogdeen magaalo council inay dhasanayna mashaariicdii ee horumarje may buaha hanuus faylmka dareereen. Hataba muddo ilaa hal sano camal ay gaaba ka jaray oo maamulkii councilkii hore waqtigii dhammaaday oo waqtiga ku dhammaaday. Intii halka sana hata ilaa muddada hata la roogo degmada Xudur wal horumare oo mashaariic ee ku shal dareer ma lahayn. Intaasna maan sababay council laanta dadka madan may buaha maan sheeganayaan councilka saas muhiimadaas leey. Anina ma eedeedan ka faraxsana mar lamaad markii lamaad oo meel erays golihii deegaanka degmada Xudur diblan dhasa intaan xukuumad nagada. May buaha dhalinyaro anan ilmada oo meel erays oo may buaha deegaanka horumar shay iyo meel erays isbedel shay iyo may buaha inti walbadan gobodan fadayaan rajeeyana ha galeen waana ha gala doona haddii Ilaahay era. Deegaanka aan shaqay doona, dadka aan shaqay doona, dadka masaakiinta aan shaqay doona, deegaanka horumar aan shaqay.
Ciidanka faraasana geega 24 bileed balisiyeedad way anoo Maxamed Macalin Axmed ahaa guddoomiyihii hore degmada Xudurnahay, hatan han surumi musharaxa xildhibaannimahan surumi tolkii ka yoonay dadkii oo aan ku dhalaynahayn ogolaaden. Way ka guulaysaday anaan musharaxnimadii ka guulaysay inaan xildhibaan golaha deegaanka kuma nagada. Marka iyadan ka faraxsagna wasaaradda arrimaha gudaha iyo tiimsha dhammaan, wasiirkan kawiinyin ka mahadnaqaana, dowladda Koonfur Galbeed, madaxweynahan kawiinyi, dhammaan dadkii maanaha barnaamijyadan ha abaabulin ka mahadnaqaana. Insha Allahu tolki kayna si maanaha barnaamijkan la gordan iyadan ka mahadnaqaana, iyadan mahadsantiin.
Guud ahaan tirada golaga deegaanka degmada Xudur iyo weliba lagu faday 27 xubnood iyo ona ilaa iyo haddii la dooraday 13 xubnood, welibana laku war sugahaya maalmaha dareera iyo weliba ha gebagabaayowka dhismaga golaga deegaanka degmada Xudur. Welibana arrintaasi geed gaabin geed dheerba unfuulahaye sidii guulinku deeri lahay wasaaradda umuuro guda dowlada hoose iyo weliba riidinheliisowka dowladda Koonfur Orsa Soomaaliya oo uusan kaweynyi wasiirka wasaaradda Cabdulaahi Xaaji Xasano Manuur. Ciidan hasingeedan warteelka Arlaadi beledka Xudur.